Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: kitaabu alxaji. Xajkii buu ku saabsan yahay. Fi luqati alqasd, luqada waxaa lagu yidhaahdaa alqasdu, xajajtu ilaa kada ee qasadtu ilayhi, waan u qasday. Alqasdu ilaa mucadamna way dhahaan, wax weyn oo mucadam oo la weyneeyo loo qasto waa xagga luqada. Sharcan qasdulkacbati liadaa'i almanaasiki, in xagga kacbada loo qasto acmaasha manaasigta ee xajkaa si loo guto darteed. Xajku wuxuu ka mid yahay arkaanta shanta islaamka uu leeyahay, waana ruknigii u dambeeyey, waxaana loogu taakhiiriyey oo loogu dambeysiiyey sheegitaanka xadiidkii Cabdullahi bin Cumar, buniya alislaamu calaa khams, ayuu u dambeeyaa. Xajulbeyt, beytka oo la xajiyo, man istadaaca ilayhi sabiilan, qofkii kari kara. Xagga wujuubka iyaduna waa u dambeeyeyoo sanadkii sagaalaad ee hijrada la waajib yeelay, oo fardiyada xajku wuxuu ahaa sanadkii sagaalaad ee hijrada nabiga alayh salaam. Qowlkaas aad mooda inuu xoog badan yahay. Qaar culamada ka mid ah waxay dhahaan sanadkii lixaad, markuu nabiga ka soo gadoomay Xudaybiya oo ay soo degtay wa atimu alxaja waalcumrata lilah, aayaddaas fi suurati Albaqara ayay waajibkiisa u ahaabay qabaan qaarkood. Laakiin waxaa xoog badan in sanadkii sagaalaad uu nabigu alayh salaam Abubakar diray inuu xujayada hogaamiyo, nabigana uu oga haray sabab darteed, sabab markaa jirtay oo dadkii oo soo islaamayey oo nabiga uu qaabilayey Maka oon weli la nadiifinin oo gaaladu iyagoo qaawan iyo iyagoo caadaadkoodii xumaan wata ay imaanayeen, in laga zuuliyo cahdigii iyo ballantii loo qaaday oo la raba inay dhammaystaan. Kadib sanad dambena dadku ay ka wada war helaan nabiga alayh salam inuu xajinayo, laisku diyaariyo. Arrimaha noocaasuu nabiga u dahay alayhi salaatu wasalaam. Waana meesha loo daliishado xajka inuu yahay taraakhi ee uunan ahayn fawri, waajibnimadiisu inuu taraakhi yahay oo markaa uu aad hesho arrimihiiba inaad markaaba xajiso ayna waajib ahayn ee aad dib u yar dhigan karto. Inkasta oo sida saxda ay tahay haddii aad wax hesho ama awooddiiba Ilaahay ku siiyo, intayna cillo kale kugu soo dhicin inaad xajkii markaaba aad bilowda ay tahay. Laakiin masalada dhankaa markaan ka hadlayno, culamada halkaa waxay u daliishadaan bay ka mid tahay wujuubka xajka inuu yahay taraakhi oo degdeg ahayn ay daliishadaan. Marka xajka wujuubkiisa wuxuu ahaa qowluhu tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Aayaddaasaa fardiyat lxaj oo sanadkaas soo degtay ayaa xajka lagu farad yeelay. Ama wa atimu alxaja waalcumrata lilah, ayagu waxay ka hadlaysaa fardiyat litmaam, oo ay kala tahay ibtidaha iyo itmaamka. Markaad xajka guda gashaan ama cumrada aad guda gashaan, taam yeela, sida salaada iyo muxuu ahaa soomka iyo sunnada ah. Shalay soo maray, qofka intuu guda galo iskaga bixi karaa oo amiiru linafsihi weeye, isagoo soon sunnaha ku jiro sooman ama salaad sunnaha waa iskaga bixi karaa. Meeshaas aan niri xajkiiyo cumrada kuma jirto. Xajka isagoo hadda ka hor xajisay, haddaad labeyk allahuma xajan tiraadood guda gasho, yajibu calayka itmaamuh, inaad dhamaystirtaa waajib kugu ah. Cumraduna waa sidoo kale, liqowlihi tacaala: wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Marka itmaamkii ka hadlaysa aayaddu ee ibtida kama hadlayso. Ibtidaha wuxuu ku imaaday oo ka bilowday walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, aayaddaas. Marka xajku waa waajib, Qur'aanka iyo sunnadaba waajib ku yahay. Bunya alislaamu calaa khams, xadiidkaasna waa u soo daliil. Qofkii diidaa markaa jaxdiyaa oo inkiraa waa ku gaaloobaya ijmaacan. Alxaju xajku waalcumratu iyo cumradu fardaani, laba farad wey, labaduba farad weeyaan. Sidaa uu musanif ku tagay waa xoog badan. Qaar baale cumradu waa sunna, laakiin inay labadaba farad yihiin ayaa yaa tusayaan aayaddaas. Qolada le waa loo deliishanaya xajka, wa atimu alxaja walcumra waa lasku cadfay, xugun baa marka la siiyey atimu. Iyo xadiidkii nabiga sala allah alay slam baa u imaaday, markaasu wuxuu yihi: hooyaday xaj baa lagu lahaa ama aabaha xaj baa lagu lahaa. Markaasu: xuja can abika wactamir, xuja can abika wactamir, aabbaha ka xaji oo ka cumrayso. Alimaam Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay: asaxu ma samictu min fardiyati alcumra Cumradu inay farad tahay waxaan maqlo xadiiska ugu asaxsan wey. Cumrada inay tahay farad, xadiidka aan maqlo xadiiska ugu asaxsan weeyaan. Xuja can abika wactamir, amarkaasna wujuub buu keenaya, saarifna lama hayo. Marka labadaba inay waajib yihiin. Walaa yajibaani fi lcumri ilaa maratan waaxida. Cumriga qofka inta uu nool yahay ku waajibi mayso ilaa maratan waaxida, hal mar mooyeene. Isagoo ahlu takliif ah, isagoo ahlu takliif ah haddii uu mar xajiyo ama cumraysto, wax butlaan iyo fasaad oo xajka kaga dhacayna aysan jirin, halkaas mar baa ku filan. Isagoo ahlu takliif waxaan leenahay, waxaan ujeednaa mar baa laga yaabaa qofka inuu xajiyo isagoo ahlu takliif ahayn, isagoo sagiira oo yar, isaga oo majnuuna, ama dadka xajka marka laga hadlayo shuruuddiisa waxaa ka mid a xoriya, cabdi isagoo addoona, markaasi xajkii xajatulislaam kama dhacayso. Laakiin isaga oo shuruuddii laga helay oo ahlu takliif hadduu hal mar xajiyo fi lcumri waa ku filanta waaxida, wixii kale waa sunna. Ilaa an yundaraa, in la nadraba mooyeene, oo xajkii cumradii lagu nadro. Qofka hadduu dhaho lilahi calaya inaan xajiya igu sharada, inaan cumraystaa sharada aan ku nadray, marka waxaa weeyaan waa gaar wey, waa masle gaar ahoo waajibkii ilahay ku saaray mehe mid adiga isa saartay wey. Inaad marka oofisana waajib bay kugu tahay oo yuufuuna fi nadri iyo waliyuufu nuduurahum iyo arrimahaasa marka yaa waajibka ka keenay. Wa inamaa yalzamaani, xajkiiyo cumradu way laazimaan oo way waajibaan, musliman bay ku waajibaan, qof muslim ah, baaliqan qaan gaaray, caaqilan caqli leh, xoran xor ahoon addoon ahayn, mustadiican awood oo kara. Shuruuddii marka shuruudu fardiyat alxaji wey, shuruudda xajka waajibnimadiisa loo shardiyo ayaa kuwa kamida. Muslim, gaal asagu maarata lagula khitaabi maayo. Laysa ahlu lkhitaabi fi dunya wa inama huwa ahlu lciqaabi fi alaakhira. Waa lagu ciqaabi aakhira mooyeene adduunka lagula khitaabi maayo gaalka, war xajka aad la dhihi maayo. Baaliqii sabigii yaraa ayaa soo galaya aan qaangaarin, waajibkuma aha. Caaqilkii majnuunkiiba asagana marfuuculqalama waxba lagu lahayn oo alla. Xorkii addoonkii ay soo galaayo, hadduu xajiyo addoonka asagoo addoon ah, walow biidni sayidi ba Allah ka dhige, xajatulislaam kama dhicin, xajkii waa ka asaxay, laakiin mar allaa markuu uu xoroobo waa inuu xajiyo. Haba jirto khilaaf masalada waa ka jirtaa. Mustadiican isaguna waa inuu yahay, laakiin qof aan awood weyn lahayn oon tabar lahayn hadduu iskalifo, deyn ba ha qaata hadduu rabee, tabartiisa iyo taagtiisa wax ka badan uu isku kalifo, isagoon socon karin iska gurguurto hadduu rabo, wuxuuna si un ku tago, xajkii waa ka dhacaya, xajatulislaamki waajibkana waa ka dhacaya. Taa waa khilaafsan tahay sabigii iyo cabdigii waa khilaafsan tahay. Tabar muuna lahayn, mustadiic muunan ahayn, dadkii maaratay waxbaba lagu lahayn bu iska ahaa, laakiin waa iskalifay. Hadduuba iskalifay, sida kalena muslim baaliq ahoo caaqil ahoo uu yahay xor ah, xajkii waa ka dhacaya. Wayasixu waxaa xasaxaya xaju lcabdi, addoonka xajkiisa waa asixi. Hadduu xajiyo oo xajkii u guto, xajkii waa ka asaxaya, sida ilmihii sabigaha ee qaangaa ee muxuu aha mumayiskaha ee caqliga lahaa oo kale wey, waa ka asixi. Laakiin xajkii waajibka ahaa kama dhacaayo. Markuu xoroobo waa inuu haddana xajiyo. Wa gayri lmustaiici, qofkii hayrulmustaiic ahaa, wayasixudaasi ku xidhan tahay. Wayasixu waa asixi xajkii hayrilmustaiic, qofkii aan karin, ma karo xagga tabarta badanka iyo xagga dhaqaalaha, laakiin say noqotayba waa tegey, say noqotayba waa tegey, waaba laga bixiyey haddii la rabo, dad baaba qaadayba, waa ka asaxaya marka isaguna. Walaa yasixu ma asaxayo min alkaafiri, gaalse ka asixi maayo. Walaa min gayri lmumayizi, midka mumayiska ahee ilmaha yareen weli aan qaan gaarin, hayr mumayiz weli ma qaan gaarin, mana caqlina ma yeelaninoo waxba kala sooci karo, asaguna xaj kama asaxayo istiqlaalan, inuu isaga la keli noqdo, inuu isaga la keli noqdo ka asixi maayo. Gaalka asaga xagga u tuur. Waxaa ku yimid ilmihii yaraa, ilmahaas ma mumayiz mase hayr mumayiz? Waa hayr mumayiz. Hayr mumayiz waxa la waxba kala garanayo, 6 jir, 5 jir, 4 jir wey, wuxuu kala ogyahay male. Ka asaguna istiqlaalan buuna oga asixaynin. Inuu yidhahdo anaa iska xajinaayo oo dadka iska raacaya waxay sameyn baan samayni, ka asixi mayso. Laakiin weligiisii iyo ehelkiisii hadday wadaan oy waxna u sameeyaan, waxna ay ku tawjiihiyaan, waxyaalana ka reereebaan, markaas de waa ka asaxayaa. Laakiin xajkii waajibkaha kama dhacayo isaga, markuu qaan gaaro waa lagu leeyahay. Aabbahay baanoo yar la xajisiiye ama hooyada xajisiisay, ka asixi mayso. Walaa min gayri lmumayiz, midkii aan mumayiska ahayn ee aan wax kala soocayna yaraa carruurtaha ka asixi maayo, istiqlaalan buu naga asixaynin, keligii inuu la imaado. Fa in axramase, hadduu xarmado asabiyu ilmihii yaraa almumayizi wax kala soocayey, waxbuu garanayaa biidni lweliyi, weligiisa idankiisuuna ku xarmaday. Warigaa xarmaa la yiri, miiqaadka baa la marayaaye, xaj ama cumro waxay ku dhawaaqayaan waalidka, ku dhawaaq xaj, cumro ku dhawaaq baa isku dar. Biidni lweliyi, weligii baa u idmay, aabihii, hooyadii, ehelkiisi.
Aw mase axrama alwaliyu, weligii baa wuxuu ka xarmaday can ilmajnuuni, kii waalla dadka iska dhex socday ayuu ka niyoodo ka xarmaday. Aw itifli ladii, ama ilmihii buu ka xarmaday, alladii ilmihii laa yumayizu, aan kala soocaynin, tifliga aan tamyiizba gaarinba ayuu ka niyooday, aabbiba ka niyooday, hooyadii, jaaza, way banaantay. Aw ifli ladii maxaa nii qorna ya aw ifli ladii laa yumayizu ma qoro oka. Marka wuxuu kala qaadayaa tifliga mumayiska ah, isagoo idnan weli baa laleeyahay, xarmaa laleeyahay, waa loo laqini. Laakiin midka yaren waxbaba garayn, 2 jirka, 3 jirka, kaa asagu laa yumayiz weeyaan oo waxaa ka niyoon kara weligii baa ka niyoon kara, majnuunkii oo kale, ilmihii yaraa oo kale, weligaa ka niyoon kara, weligaa ka niyoona. Jaaza, way banaanta. Wa yukalifuhu lwaliyu, weligii marka wuxuu ku kalifaya ilmihii yaraa maa yaqdiru caleyh, wuxuu karo, wuxuu kari karo, ilan axkaam baa la gelaya, waxna waa laga reebaya, waxna waa la samaynaya xajki. Wixii marka uu kari karo ku kalifi, waxaa sameyn, waxaa samee buu leeyahay. Waxaa kamida qabayskii, fayaksiluhu, waa u qabaynaya, qabaysuu leeyahay, waa loo qabayni. Wa yujariduhu, waa ka dhartiraya, cani lmakhiiti, dharkii tollaa, dharka tolan ee dee raggaan loo ogolayn, khamiis hadduu yahay, sarwaal hadduu yahay, koofiyad hadday tahay, wixii jidhka loogu talagalay oo mukhiida waa ka dhartiraya. Wa yulbisu, wuxuu u marashiraya, u xiraya thiyaaba alixraami, dharkii ixraamka, labadii go iyo waxba ku duubaya, ku xiraya. Wa yujanibuhu, wuxuu ka fogeynayaa almaxduura, waxyaalihii mamnuuc ahaa ee mamnuucaat alxajka ee xajka laga xarimay, maxduuraat alixraam baa la yihahdaa. Ka diibi buu kaaga mithaaliyey, sida diibkii oo kale, diibkii iyo barafuunkii iyo wax udgoonaa iyo zacfaraankii iyo waraskii nabiga sheegay alayh salaam, waxaas maxduuraadka eh, madaxa oo la daday iyo timahoo la xiiray iyo cijoo la jaray iyo maxduuraat alixraam, in ugaadha loo bambaxay iyo waxaasoo dhan ba uu ka reebaya. Si dadkii qofkii xaajiga weynaa oo kale ayaa lagu maamuli ilmihii yaraa. Wa yuxdiruhu, wuxuu xaadirin oo ka qayb gelin almashaahida, goobaha xajka ee la xaadiro, hadday noqoto Mina, hadday noqoto Carafa, hadday noqoto Musdalifa, mashaahidaas laga qayb galana waa xaadirinoo waa inuu joogo. Ilmahan waa yaryahay, hoteelka looga taga la dhihi maayo, goobihii baa la geenaya. Wa yafcalu canhu, wuxuu ka samayni maa laa yumkinu minhu, waxaan u suuroobaynin, wuxuuna la imaan karin oo waxbaba ka garanayninna waa loo samayn. Kal ixraami, xarmashadii baa kamida. Ilmahan yarka ay sabiga waxba niyo ma lehe, waa loo niyooni. Wa ragcatay dawaaf, labada ragcadood dawaafka hadduuna tukanba karin waa loo tukanaya, oo salaad la tukanayo weeyaan oo camalka xajkay raacsan tahay. Meelaha ay bannaan tahay bay ka mid tahay anniyaabatu can isalaad, in salaad laiska tukado, in salaad laiska tukado meelaha banaan bay ka mid tahay. Ilmihi yaraa ragcatay dawaaf baa loo tukan. Waaramyi liljimaar, tuurashada dhagaxyaha la tuuranayo, jamratu caqaba iyo wusta iyo dunya iyo muxuu aha, marka la tuuranayo ilmaha yar waxba tuuran karee, meelaha zaxmada ah waa laga ilaalini, dhagax uuna tuuran karo loo tuuraya oo lasoo tuuri. Marka wuxuu kari karana waa lagu wadi, wixii maxduuraad waa laga reebi, wuxuuna awood u lahayna waa loo samaynaya, sidaasaa lagu wadi. Xaaji buu marka noqonaya, laakiin markuu qaan gaaro xajat lislaam waa lagu leeyahay, waa inuu xajiyo. Wlmustaiicu ithnaani, qofka xajka gudanaya laba u qaybsamaa. Mustaiic ayaa horta isagoo kaan karaynin xagga uba tur, laakiin midka karaya ithnaani ay sinfaani, laba sinfi wey, laba nooc weyaa loo jeeda. Ithnaanidan waa laba nooc ayaa labadaba waxaa la dhihi mustadiic. Kow, midka koobaad mustatiicun binafsihi, mid naftiisa awood u leh, mustadiicun waa karaa, binafsihi buu ku karaa, isagaa socon kara oo camalka gudan kara. Wa mustatiicun bigayrihi, mid kara laakiin keyrkiibuu ku karaa, keyrkiibuu ama wax u dhiiban oo dhihi iga soo xaji, ama ma ahe waaba caruurtiisa oo kale way adeecayaanoo way ka xajinayaan. Mustadiicun bigayrihi wey. Inaad xajiso waad kartaa, adaab awood u leh, waad kartaayoo si kale aad ku maarayn kartaa, in dad iga xajiya aad tiraahdo, in maahe ilmahaada ay ka xajiyaan, inaad ujrada aad ijaarataba qofka tiraahdo lacagta wataas iga xaji. Mustadiic baa asaga dhihi, waa karaa qofka asaga, laakiin mustadiicun bigayrihi baa la dhihi, mustadiicun bigayrihi. Ama alawalu, midkii koobaad oo ah mustadiicun binafsihi, qofka naftiisaba kari kara, fa huwa midka asaga an yakuuna, waa inuu yahay saxiixan, mid caafimaadsan horta, waajidan helaya lizaadi, sahay heli kara, walilmaai, biyana haysta, bithamani mithlihina ku heli kara. Biyuu gadan karaa oo uu heli karaa, wuxuuna ku gadan karaa bithamani mithlihi, biyahaasi wixii lagu gadaayey qiimihii marka ay joogeen ayuu ku heli karaa. Haddii laakiin biyihii qiimihii dadka ay ku gadanayeen ka badan isaga hoosta laga soo geliyo, la yidhahdo biyahaas qaybtaasay noqdeen, xajka waa ka dhacaya. Marka walilmaayi buu awood u leeyahay, mustadiic yahay, Bithamani mithlihi, biyahaas oo kale thamanta iyo lacagta lagu gado oo kale ayuu awood u leeyahay oo haystaa. Fi lmawaadici alatii, meelihii buuna ka heli biyaha, jarat alcaadatu, caadadu ay ku dareertay, bikownihi kownilmaai, biyuhu inay fiihaa meeshaasi ku sugan yihiin. Biyaha meesha lagu yaqaana caad ahaan laga helo, halkaas waa inuu biyihii ka heli karo, ayagoo ujradooda iyo iibkooduna ay yihiin thamanu mithli ay yihiin oo ayna ka badnayn qadarkii lagu gadin jiray ee suuqa ay ka joogeenna lagaga gadayo, meelihii loogu talagalay caadadaheedna laga helayo. Haddaa meelihiina biyo laga helin, biyihii way gurayn la yidhahdo, ama cadow baa qabsaday la yidhahdo, ama mehe biyihii cirka isku shareeraan waxaa haysato kuba goymayaan, xajki waa ka dhacaya, xajki waa ka dhacaya. Fi lmawaadici alati waa inuu biyaha ka helayo jarat alcaadatu, caadada ay ku dareertay, bikownihi, biyaha meesha ahaanshahoodu, mustaqira ay ku sugan yihin fiiha makaankaas. Wa raaxilatin, gaadiidna waa inuu heli karo qofka mustadiici baa lagu tacriifinaya, waa inuu gaadiid heli karo, gaari haya iyo deerada hataa iyo faras hayaaba iyo muxuu ahaa awr ahaadaba, raaxilo waa inuu heli karo tasluxu u suubato limithli, asagoo kale, dadka asagoo kale ee tabartiisa ama dhaqaalihiisa oo kalea waxay ku xajiyaan iyo gaadiidka ay raacaan oo kale waa inuu heli karo. In kaana hadduu yahay weye marka gaadiid la shardini min Makata, Maka Almukarama, hadduu u jiro calaa masaafati alqasri, meel salaada looga gaabiyo hadduu u jiro, raaxilo iyo gaadiid waa inuu helaa. Laakiin haddii masaafatu qasri ay ka dhayar tahay oo ay Makaba uu duleelkeeda joogo, gaadiid baan u baahnahay ma dhahayo, waa inuu iska lugeeyaa. Wain ataaqa almashya, walow ataaqa almashya, hadduu haba maarata haba karo socodka masaafatulqasri, meel salaada lagu gaabiyo ilaa 80 kilomitr meelahaas hadduu qofka u jiro Maka, raaxilo waa inuu haysto. Wain ataaqa almashya, socodba ha karee, lugba ha ku tegi karo, lugba ha ku tegi karee. Hadduu kari karo xataa inuu lug ku tago, gaadiid baa la shardinaya, gaadiid buu maaratay isagoo iska kalifaad waa masale kale, waa soo maray, laakiin gaadiid waa inuu haysto si xajka uu waajib ugu noqdo. Wakadaa waxaa lamida oo xajka uu aadi duunahaa duuna raaxila, raaxilo, cafwan, wakadaa waxaa raaxilo loo shardiyaa, raaxilo waxaa loo shardiyaa inuu helo duunahaa duuna masaafat alqasri. Masaafat alqasri hadduu ka sokeeyo, Maka xaggeeda ka soo xigo, masaafat alqasri in ka yar ayuu Maka u jiraa, iyaduna raaxilo waa inuu helaa. Waa goorma? In lam yutiqhu, hadduuna karaynin socodkii. Kaa hore socod buu karaya, masaafatulqasrina way u jirtay, asagoo socod karaayo masaafatulqasri hadday u jirto, socod ba ha karee, raaxilo ayaa yuu shardisan karaa ama raaxilo ma haysto dhigi karaa, xajkii waa ka dhacaya. Laakiin hadduu masaafatulqasri kaba dhow yahay, Maka oga dhow yahay, ha dhawaatee, laakiin uuna socon karin, ayaduna raaxila loo shardiyaa. Saas wey. Wakada waxaa isagana loo shardiyaa ama xajka uu mustadiic ku noqonayaa duunaha, yani raaxilo laga rabaa duunaha duuna masaafat alqasri hadduu joogo oo in lam yutiqu unan karayninna socodka. Wa maxmalin, maxmal baa iyadana shardi ah oo ama maaragtay mustadiica qofka la yidhaahdo, waxyaalaha uu mustadiic ku noqonayo, awood uu ku yeelanayo xajka, waxaa ka mid a inuu haysto maxmalin. Maxmal, maxmalka waxaa weeyaan hawdaj, waa hawdaj, waa guro, guro wey. Soo ma arkin awrti iyo marki la raro ribaadiyaha, meel waxaa la samayn jiray, guraa la samayn jiray, ilmaha la dhex dhigo, dadka waayeelka la dhex dhigo, qofka xanuunsan la dhex dhigo, oo gura oo dadan oo xagga cirka korada ka dadan, asturan loo sameynayo, halkaasa la saaxin jiray. Saasoo kalea weeye maxmalkaad maqlis, waa hawdaj. Haweenku ayagu mar walbaba waa inay helaan bay waag hore ahaan jirtay, waa iska yaacayaan hadde, maalkaasaa loo samayn jiray. Laakiin qofka aan karaynin inuu socdo, qatabka iyo kooraha inuu ku fadhiistana ay ku adag tahay, maxmalkaasaa marka yaa loo samayni. Wa maxmalin, maxmalka asaga ah ayaa loo samaynaya. Maxmalku marka waxaa weeyaan waa wax hawdaj ahaana oo gura ah, laakiin waxay samayn jireen labay ka dhigi jireen ratiga, dhinacana mid bay ka saarayaan, dhinacana mid kale ka saarayaan. Marka haddii midka dhinac inti laga saara la geliyo asagii, dhinacii kale suna u dheelinin, ratiga u dheelinin, waa in dhinac kale qof kale la geliyo, qof kale oo aamina in loo helo oo la socdo oo isdheelitiraan. Marka isdheelitiraan, haddii kale waa dheelinaya, caynkii waa wareegaya, caynkii yaa wareegaya. Marka saas weeyaan. Haddii kale waxaa alaabo culus iyo wax kalaa la saaraya. Wa maxmalin iyo maxmal in shaqa calayhi, hadduu dhibayo rukuubulqatabi. Qatabka waa qoryaha iyo waxaa loo samayn jiray awrta ee korka laga saari jiray ee darindisaas oo kale loo hagaajiyo ay ku fadhiisan jireen. Korka kalaasaa looga saari, korka kale yaasaa looga saaraya ratigii, markaasuu deen halka dhexda kaga fadhiisan, halkaas kaga fadhiisan, saas u soconaya. Haddii marka qatabka iyo qoryahaas iyo muxuu ahaa kooraha asaga ay ku adkaato ay dabada xanuujinayso, mixmal iyo gura in loo sameeyo wey. Marka gura loo sameynaya oo mixmalin baa la sameynaya in shaqa caleyhi, hadduu ka dhibayo rukuubulqatabi, qoryaha angegan ee qalafsan ee kooraha la kor saaraya ratiga haddii uu dhibayo. Wa shariikinna waa inuu helaa qof shariig ahoo rafiiq ahoo yucaadiluhu, Dheelitira, qof dheelitira waa inuu helaa. Yucaadilu qof dheelitira. Dhaxaan hoodas marka dhinac laga geliya isagi de waxaa weeye neefkii waa alaabtii o dhan baa gadoomaysa, waa soo dhacaya. Mid kale marka dhinac kale laga saaro oo dheelitira waa in loo helaa. Haddii kale alaab culus waxbaa la saaraya, lasku balas garayn. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa dalika arrinkaas kulluhu dhammaantii waxaa loo shardiyaa. Madkuurkaan soo sheegnay zaadka iyo raaxilada iyo waxaan soo sheegaynay musadiica waa la shardiyaa. Kulluhu dhammaantiis ayaa loo shardiyaa qofka inuu heli karo. Sahay waa inuu heli karo, gura gaadiid waa inuu heli karo, mixmal waa inuu heli karo, qatabka hadduu ku adag yahay. Waxaasoo dhan waa la shardiya. Goorma? Dhihaaban markuu sii socdo waa inuu heli karo, wa rujuuca soo noqodkana waa inuu heli karo. Markuu sii socdo iyo markuu soo socdo waa inuu labadaba intaas heli karo wey. Hadduu laakiin sii socodka sahay iska bixin karo, soo noqodkana waxbaba heli karin, hadda meel ciduu ku baktini. Wayushtaradu an yakuna dalika, wayushtaradu waxaa loo shardiyaa an yakuuna inuu ahaado dalika madkuurkaas lasoo sheegay ee sahayda iyo gaadiidka iyo waxaasaan soo sheegnay marka laleeya waa inuu helo, waxaa shardiga an yakuuna inuu yahay dalika faadila mid ka dheeraada can nafaqati ciyaalihi, caruurtiisa nafaqadoodii waa inuu dheeraad ka yahay, oo ciyaalkii biilkoodii inta uu maqan yahay 20-kaa beri, 10-kaa beri ama bishaas, hadda sidii loo kala fog yahay, muddada uu ku maqan yahay carruurtiisa nafaqadooda waa inay haystaan oo sahayda carruurtooda ka qaadanin. Faadilan waa inay dheeraad ka yihiin can nafaqati ciyaali, carruurtiisa nafaqadoodii, biilkoodii, iyo wa can kiswatihim, aradbaxoodii. Dhihaaban sii socodka iyo wa iyaaban soo noqodka waa inay carruurta ka maarmi karaan oo waxay kusii sugaan ama ay sii haystaan waa inay heli karaan. Haddiina heli karin, isagaa u kabaroweysanayo, xooggiisuu maalayo, xoogsatu iska ahaa, maalintuu dhaqaaqaa biilkii baa go'aya. Qofkaa marka waa inuu xaj laguma laha, carruurtiisa inuu ogaado wey. Wa can maskanin, guri waa inuu heli karo yunaasibuhu, munaasab u ah. Waxaan sahaydiisa iyo waxaan u wato waa inay faadil ka tahay can maskanin, guri yunaasibuhu, munaasab u ah, guri munaasab u ah, ama kiro ugu jira ama asagaa iskale. Carruurtii waa inay meel bara ah oo ay degan yihiin waa inuu kaga tagaa. Yunaasibuhu waxa wey qof walba, qofna guri buu gadan karaa, uu yeelan karaa, qof baa kiruu heli karaa, kuwa kiradii baa sii kala hooseeya. Marka qof walba toortiis, lakin guri waa in la helaa yunaasibuhu, asaga qadarkiisa u dhigma. Wa can khaadimin, wa khaadimin, khaadimna waa inuu heli karo yaliiqu bihi, u cunama, limansabin, liajli mansabin, mas-uuliyad, mansab iyo darajo u haya daraaddeed. Waa inuu khaadim, qofka hadduu yahay qof mansab leh oo mas'uul ah oo shaqooyinkii iyo howlihiisii aan qabsan karin danihii caamka ahaa ee uu mas'uulka ka ahaa darteed, khaadim u shaqeeyo o u khidmeeyo waa inuu haysto wey. Marka limansabin qofkaasaa loo shardiyaa. Marka wuxuu leeyahy khaadimin baa iyada waa inuu haysto oo dheeraadka wuxuu ku baxay yaliiqu bihi, u cunama, limansabin. Maxaa adoonka khaadimka maxaa keenay meesha? Limansabin baa yaa khaadim loo siinaya. Waa qof mas'uula oo mansab iyo xil haya wey. Aw mase xil ma hayee, cajzin, cajiz dartiibaa khaadim loogu shardinaya. Qof wax qabsan kara maaha, waa qof camooraha, waa qof naafaha, waa qof wax qabsan karin. Marka qof u khidmaya waa in la helaa. Wa can daynin, waxaan uu ku xajinayo waa inay dheeraad ka tahay, faadilan taasi ku xiran tahay, can daynin, dayn lagu leeyahay. Markii uu xajkiisa u baxayo waa inaan waxba deyna lagu lahayn, oo waxaan uu ku baxayo dayntii intuu iska bixiyey ama dheeraad ay ka tahay, ama wuxuu iskaga bixiyo uu kaga tegey, daynta iga bixiyo uu yirahdo. Wa can daynin, dayn waa inay dheeraad ka tahay, walow dayntaa haba ahaato muajalan, mid dib dhigay. Daynta xaalla iyo muajala u qaybsantaa. Mid muddo lahoo muddadeeda bacd alxaj baanu ku siini ay ahayd oo 3 bilood baaba ka hadhay ay tahay, xataa hadday tahay xoolaha dadka asaga oo lagu leeyahay ma xajinayo, ma xajinayo, waa iska bixiyaa. Walow muajalan haba ahaadee, laakiin idnahu, idnu saaxibu daa'in hadduu idmo oo yidhaahdo waxba ma iska xaji, dhib male, sida jihaadka o kale loo qiyaas qaato. Wa an yajida inuu helana waa ayadana waa laga maarmaan dariiqan, wado, shuruudii bay kamid tahay, wadadaasoo aaminan aamina, jid aamina waa inuu haysto oo dhib waddada uu socdo wax shufta iyo balaayo iyo dhib midna uuna kala kulmaynin. Yaamanu fiihaa, waddadaba uu aamin ku noqonayo, calaa nafsihi, naftiis, wa calaa maalihi, xoolihiis, min sabucin, dugaag ah, dugaag iyo bahal iyo libaax iyo wax dadka cuna, dad cun ah, waa inuu ka nabadgalo. Wa min caduwin, cadowna waa inuu ka nabadgalo, bashar oo bini aadam ah, walow kaana haba ahaade cadowgaasi kaafiran, gaal ba ahaadee. Oo qaar culamada kamid a waxay leeyihiin hadduu cadow adiga maka inii dhexeeyo ee dadka hortaagan ay gaalo yihiin, xajka ka baaqan maysid, ka baaqan maysid, waad ku shahiidaysaa, waa socon, dagaalkana waad wadi. Laba camal baa meeshaas kugu kala tagaya. Haddii meesha lagugu helo ku dhimatana ku shahiid, haddii kale saa usii jiidayso, dagaalka usii wado, xajka ku tag. Cadow waa meeshii la rabay ku soco wey. Qaar baa saa qaba, laakiin hadda looma bixin dagaal, looma bixine. Walow kaafiran ta saasuu musanifku sheegay, gaal ba ahaadee, cadow oo dhan. Oo mase rasadiyan, mid cimilgala ah, rasadiyan mid cimilgala oo shufta ah, qaadic dariiq ah. Rasadi waxaa weeye meelaha jidku istaagi, Markuu shanqar maqlo xagga cidaha ka soo ordi, jidka u istaagi deen, jidka u istaagi, alaabo iyo waxbaa u yaalla wadooyinka, wax dhagaxyo iyo wax dhiganaya. Markuu siigada gaariga maqlo yuu soo boodaya, halka soo istaagi, qori xula soo boodaya. Rasadi baa la yihahdaa, waa la cimilgelaya, meeshanuu fadhiyaa. Kaasna waa inuuna meesha ka jirin oo sahayda ka qaato, ka furto xujayda. Yuriidu doonaya maalan xoolo, wain qalla, xoolahaas uu doonaya haba yaraadee, wax yaroo bakshiisha ba Allah ka dhige. Kuwa ayaga ee wax nasi haddii qaad keeni weydo ku dilaynaa, kuwa dhah, kuwa wax qaad ku gadano, kuwa dhahoo kale. Dayib, yuriidu maalan wain qalla, haba yaraadee. Wain lam yajid, hadduunan helin ariiqan, wado uu xajka iyo Maka ku aadaba ma haysto, ilaa fi lbaxri, badda mooyeene, doon iyo bad iyo inuu maro mooyeene, bari iyo bax iyo midna ma heli karo iyo hawada. Lazimahu, waa ku laazimaysaa inuu xajiyo. In halabat isalaama, in kaanat isalaamatu, hadday in halabat isalaama, salaamada nabadgelyadu hadday haalib tahay oo inta badan badduna ayna kacsadeen, wax dhibaato ayna ahayn, doomo qumanoo saalix oo wanaagsan oo macquul ah oo tankeeda aan laga badiyaynin, mid hadda lagu tahriibo ee ummadda ay ku dhammaanaysa aan ahayne, munaasaba hadduu helo nabadgelyadu inay haalib tahay la ogaado, waa inuu xajiyaa. Badda waa dariiq lagu xaji la maro. Wa ilaa hadduunan salaamada iyo nabadgelyadu aynan haalib ahayn, falaa, ma xajinayo. Badda xilli ay kacsan tahay, doomo xumoo sakaraad oo biyaha soo gelayaan, waxaasoo dhan hadday tahay, naftiisa khatar gelin mahayo, waa ka istaagaya. Walmar'atu, haweeneyda, fii kullin, dhammaan waxaan ragga u soo sheegnay, karajuli, ninkay la mid tahay. Wixii shuruudahaan soo sheegaynay, ama zaad ama raaxilo ama dayn inaan lagu lahayn, ama inay haddii carruurteeda wax waxaysato, arrimahaas oo dhan ba karajuli, ninkoo kale wey. Wa taziidu, waxayse la ziyaadsan tahay oo ziyaada u ah, bian yakuuna macaha, maceeda inuu yahay man, dad iyo rufaqo, taamanu ay aamin noqon, macahu, manka ay la socoto maciisa aamin ay noqonayso, calaa nafsiha, nafteeda aamin ay noqon. Waa in ayadu sida ninkoo kale iskama ordayse, dad rufaqaa oo aamin ku noqon oo nafteeda badbaadini oo ilaalini waa inay la socoto. Man taamanu macahu, dad macooda ay aamin noqonayso, calaa nafsiha, nafteeda waa inay la socoto, min zawjin, ninkeeda oo kale ah, aw mase maxrami, maxaarimteeda ayada aan guursan karin, aabaheed iyo walaalkeed iyo ilmaheedii iyo waxaasoo dhan, eedda waxay u tahay, barar waxay u tahay, maxaarim baa la yihahda. Kuwaa waa inay la socdaan. Aw mase niswatin, haween, niswati hiqaatin, haween lagu kalsoon yahay, koox haweenahoo lagu kalsoon yahay dhexda hadday kaga jirto, waxaa weeyaan iyaguna waa aamin bay noqonaysaa. Wain lam yakun maca ixdaahuna, haweenka ay la socoto mid kamidaba yuuna la soconin maxramu maxram. Koox haweenaa isgoostay, is aruursaday, wax maxram ay wataan male, ayagaa isdifaacaya oo dadka ku dhex jiro oo wixii ku soo dhex galo oo idab darro raba dee kuma soo hagaagi karo. Haween kooxa nin idab darro raba ma soo geli karo, laba iyo ka badan hadday yihiin. Qof keligii un baa dhinaca maarta loola kici karaa oo loola bixi karaa. Walidaalika ayaa ninku laba haweena hadday yihiin oo kale, waxba maaratay waxba kama lama dhihi karo, macnaha khalwo wey lama dhihi karo, waa khalwo lama dhihi karo. Laba haweenoo la fadhiyaa ninkii waa khalwo lama dhihi karo. Cagsi laakiin laba nin ah hal naaga hadday meel la galaan waa khalwo, waa khalwo. Laakiin laba haween iyo ka badan hadday yihiin khalwo maaha. Wain lam yakun, marka wuxuu le, wain lam yakun maca ixdaahuna maxramun, maxrama midkood yana wadaaninbe. Sidaa marka musanifka ku tegay raximah llah, qaar baa qaba, qaar baa sidaa qaba, laakiin qaar baa adkeenaya masalada oo xadiista xaggeedana xoogooda uu yahay inay haweeneydu ay maxram rag a wadato ayaa laga maarmaana. Maxram raga waa inay wadato. Oo xuja waa ka dhihi jiray, idhab faxuja, indalaq faxuja maca imraatika. Nabiga alayh salam ninkii saxaabiga ahaa yiri, islaamtaydii dad dee rufaqo fiican bay la socotaa, saxaabadii nabiga la socotaa, haweenkii saxaabiyaadka bay la socotaa. Wamaca dalika nabiga alay slam wuxuu yiri, indalaq faxuja maca imraatika, orod islaantaada la xajibiy rasuulka sala allah alay wasalam, isagoo weliba camal muhim ahoo loo baahnaa oo jihaada u socda ayuu ka soo reebay. Marka masalada in la fududaysta ma aha, meeshuna khatartuna waa iska fara badan kartaa, haweeneydu waa iska daciif, khidmadeedii iyo tabarteeda waa iska yar oo in wax loo qabta u baahan. Marka meel kastana dhibaatada iyo fitnada way jirtaa, fitnadu meel kastay jirtaa. Kacbada dawaafka la dawaafaya, kacbada iyo fitnadu jirtaa. Kacbada Ilahay la dawaafaya, dadka qaar ilmada ka socoto, qaar baa mufsidiin oo dhex ordaya oo jeeb kaa goosan oo wax dhibaato samayn oo mucaakasatu nisa la imaan, oo dhibaatada meel walbay taaganta. Meesha ugu daran maqaam Ibrahim baa la isku heli. Marka dhibku aad buu fara badan yahay. Intani qofay cabaadaysa waad yaabaysaa, ee waxaa laga goostay suunka baa laga goostay ku haya, dhawaaqaysa, saahidii oo dhan laga xaaqanaya. Marka bini aadamku waa qalbi adag yahay, waa qalbi adag yahay bini aadam. Famataa wujidat, mar allah markii la helo haadihi shuruudu, shuruudda aan soo maray ee xajka qofka ku waajibiya, oo walam yudrik uunan haleelin zamanan, zamana uunan haleelin, zamankaasoo yumkinuhu Suuragelinaya fiihi zamankaasi alxaju, xajka uu suuragalayo, yumkinuhu alxaju, xajka uu suurageli fiihi zamanka gudihiisa, cala alcaadati, sida caadada, lam yalzamu, ku laazim maayo. Alaabtii markuu diyaarsaday suu u ordaayey, waktigii baa soo galayba, xilli uuna kaba gaari karin xajki ayuu alaabtii wixiisa diyaar u noqotay. See la yeeli? Lam yalzamhu, xaj ku laazim maayo, leanna waa inuu masaafo iyo muddana waa inuu haysto. Alaabtii waa haysta, waxuu ku diyaar, muddadii marka waa inuu ka gaari karo Carafa, waa inuu ka gaari karo. Xilli uuna Carafada ka gaari karin ayuu wax u soo diyaar garoobeen, sanad dambe u iskaga dib beeraya. Walam yudrik zamanan, zamanna muuna haleyn yumkinuhu fiihi alxaju, xajka u suuroobay, cala alcaadati, sida caadada, lam yalzamhu, ku laazimi maayo markaas. Wain adraka dalika zamanu, zamankaa hadduu soo gaaro oo xilli uu ka gaari karo wixiisa u diyaar garoobay, lazimahu, xajkii marka laazim bay ku tahay, xujada ha raaco. Wayundabu, waxaa la sunneeya, almubaadaratu bihi, in xajka lagu degdego. Marka taraakhi buu qabaa Shaafici iyo Shaaficiyadu, xajku inuuna cala alfawr ahayn oo taraakhi yahay, laakiin waa sunna inaad iska dibdhigto adoo heli kara xajkii heli kara, inaad dibdhigto ma aha. Maxaa yeele xilli aad xoogaada u dhammaan baa jirta, xilli caafimaadkan aad weyn baa jirta, xilli xoolahan iyo dhaqaalahan la weyn baa jirta. Waxaasoo dhan mawdki iyo geeridii baaba kugu soo degdegi karta, kugu dhici karta oo fajwo ku qabsan karta. Waxaasoo dhan marka inaad maanka ku hayso, maskaxda ku hayso ayaa la rabaa, oo ruknigaas xajka ah saad ku gudan lahayd qalbigaada ku jiro. Marka yundabu lmubaadara, in la degdego, bihi bilxaji lagu degdego ayaa sunna ah. Walahu ta'khiiru, inuu dib dhigasa way iska bannaan tahayoo dee nabiga alayh salam ba xilligii sanadka ilaa sanadkii sagaalaad, sanadkii 10aad buu nabiga xajiyey alayh salaatu wasalaam, halkaasay qaadanayaan. Laakiin low maata, hadduu dhinto qofkii dib dhigay, bacda tamakuni, markuu makansaday oo uu karay oo wixiisii xaj ku waajibin lahaa oo dhanba diyaar ay u noqotay kadib hadduu dib u sii dhigo, deena uu dhinto, wa qabla ficlihi, intuuna weli samaynin, laakiin wixii xaj ku waajibin lahaa uu haysto kadib, isagoo makansan kara inuu xajiyana kari kara ayuu dhintay isagoo weli xajinin, maata caasiyan, isagoo caasi uu dhimanaya. Isagoo caasi uu dhintay, ano xaj awood u leh ayuu marka xajin waayey. Wawajaba, marka waxaa waajibaya, qadaa'uhu, xajkaasi in laga qadeeyo, min tarikati, xoolihiisi. Xooluhu hadduu dhintay, xooluhu ka tegey ayaa looga xajin qada, ilan deyn ba lagu leeyahay. Wixii duyuun oo maal ku tacalluqo maal lagu gudan karana xoolaha laga soo garan, thuluthulmaal, xoolihii saddex meelood meel waxyaalihii deyntaa laga bixinayay. Waxaan u jeedaa wasiyadii bay taa ahayd. Wixii deynahana dee thuluth ba looma shardiyo, waa in deynaha laga bixiyo qabla warithat almaal, inaan xoolaha la dhaxlinba waxaa u horeysa deynaha iyo wasiyada iyo marka tarikadiisa xooluhu ka tagay baa laga xajisiin. Qof baa xoolo loo dhigay, war ka soo xaji. Aabbahan isagoo xaj laho lo fara badan iyo geel fara badan le baa lagu kari waayey inuu xajiyo, waa dhintay, waa dhintay. Marka haddaa geeli lasoo iibinaya ama lacagtii lagadi ama boladihii la iibin, hadda la gadi. Wa ama almustadiicu, waxaan u qaybinay qofkii mustadiica laba soo ma aheen, mustadiicun binafsihi mustadiic bigayrihi. Mustadiic binafsihi waan soo sheegnay. Wa ama almustadiicu bigayrihi, midkii labaad wey, kii karaa laakiin awood asaga mubaashir mahee, waa bigayrihi buu ku karaa, gayrkiis ayuu kaashanayaa. Xasanu ligayrihi, saxiix ligayrihi maana soo marin, sidoo kale wey mustadiicu ligayrihina waa kan. Fahuwa mustadiicu bigayrihi, gayrkii buu ku karaa, bisababi gayrihi. Fahuwa manka asagaa qofkaasi tilmaantiisu man waa qofka laa yaqdiru aan karayna cala thubuuti cala raaxila, inuu raaxiladii iyo gaadiidkii iyo guradii ku sugnaado maba kari karaba, lizamaanatin aafaa ku dhacday, aafa samaawiya, gacmihii, lugihii, jirkiisii, in yar ma jiifi karo, in yar kursi kuma fadhin karo. Marka xanuun baa haya ama maehe camoorannimo iyo naafanima haysa lizamaana, aw mase min kibarin, duqnimo darteed. Qofka hadduu duqoobanayona sidoo kale wey, sabirkiisa iyo badankiisa o dhan baa daciifaya. Qofka noocaas oo kalea walahu maalun, xoolana leh, ayaa waxaa la dhahaa mustadiicun bikayrihi. Xooluu leeyahayse afku ka hadli karaa, war laga soo xajiyo, xoolahaas qaada u dhiiba, qofka soo xajiyo leeyahay, uu kiraysan karaa. Walahu maalun aw mase laa maala lahu, xoola ma laha, walaakin lahu wuxuu leeyahay man yutiicuhu, qof adeecaya. Xoolo male laakiin carruurtiisu dhihi kara, hebelo iga soo xaji, walaalkiibu dhihi kara, qof adeeci ayuu haystaa. Walaakin lahu wuxuu leeyahay man yudiicu, qof adeecaya. Waa mustadiicun bigayrihi buu noqon. Ya taydaa fiican qabsada, taydaa fiican, taydaa fiican, ziyaada la socota. Walaakin lahu wuxuu leeyahay man yudiicuhu, qof adeecaya, walow ajnabiyan ba ahaadee, qofka adeecaya ama uu kiraysanayo ajnabi ba ahaadee. Fayalzamahu, marka waxaa ku laazimaya an yastajira, inuu ijaarto, bimaali, xoolihiis. Hadduu xoolo leeyahay qofka adeecaya ama qofkaasi ijaarkiisa ogol inuu ijaarto, xoolihiisa ku ijaarto waajib bay ku tahay. Dayib, aw mase yaadana, haddii uuna ijaar ahayn oo mutiic uu meesha joogo, see la yeeli? Yaadana waa inuu u idmaa lilmutiici, qofkii adeecayey, bilxaji canhu, inuu ka xajiyo. Xoolaba lagamaba rababa, Makaa xajiyaa buu leeyahay, iga soo xaji buu leeyahay, waa u idmaya, ilan idan baa la rabaaye. Aw yaadana lilmustadiic aye waa isku mid hadi lilmudiici kii adeecaya. Hadda waxaan ku soo soconay mudiic somaana soo soorin, walaakin lahu man yutiicu somaan soo marin, mise man yustadiicu baas idin keli qoray ya man yucdiya iyada ma jirte, man yucdihi ma jirto, walaakin lahu man yudiicuhu, man yudiicu baa soo marray, mogtahay yudiicuda kuwad marka. Aw yaadana lilmutiici qofkii adeecayey bilxaji canhu inuu ka xajiyo uu u idmo wey markaas. Mudiica mogta waa mustadiic isagana, mudiica waa mustadiic, waaba karaaba, laakiin qofku kasta oo mustadiic oo karaya kama xajinaye, qof mudiic ku ah uma kaa xajin, qof mudiic ku ah ku adeecaya. Marka waa inaad laakiin qofkaas mudiic ku adeeci waa inaad u idantaa, inaad u idantaa wey. Ayib, wayajuuzu waxaa banaan an yaxuja canhu inuu ka xajiyo tadawucan. Qof inaad ka xajiso way bannaan tahay xaj tadawuc ah. Yajuuzu waxaa banaan an yaxuja inuu xajiyo qofkii mudiic ahaa canhu can ilmacduubi. Macduub baa la yidhaahdaa, musmanna waa la yidhahdaa. Qofkaas isaga xajka kari waayey tadawucan xaj sunna ah waa ka xajin karaa. Hadda kahor buu xajiyey, mid sunnu haddana ka soo xajin karaa. Qofkii mudiica baa ka soo xajini, wuxuu ka soo xajinayana waa qofkii macduubka ahaa. Macduub baa la yidhahdaa ama macsuub oo saadna waa la yidhahdaa, acsaabtiisii iyo xubnihiisa shaqaynaynin. Qofka asagaa soon sunna sidiisa mid waajiba looga xajin karo yaa mid sunana looga xajin karaa. Aabaha hadda ka hor xajiya waad ka xajin kartaa, haddana mar kale waad ka xajin kartaa. Tadawucan buu ka xajin aydan sida waajibka uga xajinayo kale. Walaa yajuuzu ma banaana liman qof caleyhi korkiisa uu yahay fardulislaami, islaamka faradkiisii waajibkii xajka qof lagu leeyahay, ya waajibka xajkii waajibkaa qof laguba leeyahay on weli aan isaga naftiisa ka gudanin, ma banaana an yaxuja inuu ka xajiyo can gayrihi keyrkiis. Isagoo xajkii waajibkaaba aan iska gudin, walaalkay baan ka xajin iyo aabbahay baan ka xajin, qof intaan ka xajin iyo ma dhihi karo. Xadiidkii haddii fi saxiix Muslim, xuja can abika, xuja can nafsika uma xuja can shubruma uu nabi sal slam. Naftaada horta ka xaji, qofka dee hadda leedahay shubrada ku hayso kadib ka xaji. Marka waa in horta waajib, ibda binafsika buu nabi sala allah alay slam, naftaada ku bilow. Walaa yatanafalu bihi, kana sunaysan mahayo soon sunna ah, ama walaa yatanafalu bihi bilxaji, soon xaj sunna ah niyoon uu mahayo isagoo waajibkii lagu leeyahay. Walaa an yaxuja inuu xajiyana ma banaana nadran xaj nadar ah, kii waajibka ahaa ee min Allahi lagaaga waajib yeelay asalkaha oo laguu leeyahay mid nadara ma xajin kartid. Walaa qadaan, mid qadaana ma xajin kartid. Xaj qada ah, ilmihii yaraa oo suurooyinka qaar ay sheegayaan ilmihii isagoo xaj ku jira xajkii ka fasahaaday, qada uu qadayn karaa, hadha uu soo qadayn karaa. Marka uu qadaynaya hadduu qaangaar yahay, qadana waa lagu leeyahay, kii waajibkahay kalena waa lagu leeyahay, waajibku hormarinaya oo kale. Walaa qadaan, qadana lama imaan maayo. Yani see ku dhici kartaa qof aan hadda kahor xajininba in qada xagee ka imaan karaa? Suuradaas ka bixinayan, suuradaas ka bixinayan. Walaa qadaan fayaxuju wuu xajinaya awalan marka hore alfarda faradkiiba horta xajini, wa bacdahu xajka faradka kadib alqadaa qadihiibu haddana la imaano, qadihii buu gudan in kaana caleyhi haddii qada lagu leeyahay weeyaane, suurooyin bay sheegaane. Nacam. Wa bacdahu gadaashiisana annadru nadarkii marka la imaan, hadduu nadar lagu lahaa buu xajini in kaana haddii nadarka uu jiro. Wa bacdahu nadar gadaashiisana annaflu sunnadii buu la imaani aw iniyaabatu, markaasuu dee dad kale ka xajin karaa. Niyaabada waa qof kale inuu ka xajiyo, markaas saas imaanaysa. Horta naftaada ka xaji kii waajibkaa, haddaad qado lagugu lahaana qadii ku xiji, haddii nadar aad nadarto lahaana nadar ku xiji, haddii kale oo markaa intaaba ay jir markaasaa sunaysan kartaa, sunna la imaan kartaa. Markaas haddeen ama aan niyaabo iyo qof baan ka xajin iyo aad dhihi kartaa aw niyaaba. Fain nawaa gayra hada tartiib ama fain gayara hada tartiib, labadaba dhihi kartaa. Haddii tartiibkaa uu bedelo oo fanawa tatawuca sunnu iska niyooday, xaj waajiba lagu leeyahay, aw inadra mid uu ku nadray oo ku shardiyey buu iska niyooday mathalan ba mithalaan, walxaal caleyhi korkiisa fardulislaami, fardulislaam iyo xajatulislaam waa la dhahaa. Xajka waajibkaa fardulislaam ama xajulislaam la dhahaa. Asagoo lagu leeyahay buu soon xaj nadarihiyo xaj sunnihi iska niyooday, laqad niyatuhu niyadiisa laaqi weeyaan, waa la xiraya, waa laqwi, waa la tuuri niyadaas. Wa waqaca wuxuu dhacaya xajkaasna can xajat lislaam, xajkii islaamka waajibkaabuu isku bedelaya. Taxawulu niya, niyadii baa iswareejinaysa, xajatulislaam buu ku soo fariisani.
Kii sunnadaha iyo kii nadarkaa iyo kii qadaha iyo qof baan ka xajinaya, wax o dhan ba way isbedelaysaa. Waqis calayhi, saa ku qiyaaso. Qis caleyhi wuxuu ka wadaa haddaad niyooto nadarna waa saas, haddaad qallo niyootona waa sida, haddaad niyaabo niyooto qof kale aad ka xajisana waa sidaas oo laqat niyatuhu wa waqaca can xajat lislaam baa kuu taalla. Niyadiisana laaqi bay noqon, xajatulislam bayna dhacaysaa. Wayajuuzu waxaa banaan alixraamu. Halkan wuxuu ka gelayaa anwaacu nusuk, waxa la yihahda anwaac annusuk. Xajka marka qofka uu xajinayo saddex nooc buu u qaybsamaan sidaa badan, laakiin musanifka afar buuba ka dhigayba, afar buu ka dhigay oo mid cusub buu ku daray. Wayajuuzu waxaa banaan, afartii buu kuu sheegi rabaa. Wayajuuzu waxaa banaan alixraamu inuu qofka niyoodo xarmado. Ixraam waxaa la yidhahdaa dukhuul niyatu nusuk, dukhuul niyatu nusuk, niyada xajka ama cumrada ee la gelaya ixraam la yihahdaa. Wayajuuzu lixraamu xarmashaan yaa banaan, ifraadan uu xarmado xaj keligiis, wa tamatucan cumro la hormariyey, wa qiraanan xaj xaj cumro la isku daray, wa itlaaqan iyo mid laiska itlaaqayba. Kii afraad wey, soo maartid? Ifraadan waa kow, tamatucanna waa laba, qiraanana waa isku darkii waa saddex, itlaaqanna waa afar. Afar buu ka dhigay. Itlaaq wuxuu ka wadaa wuxuu iska yiri niyatu nusuk buu iska niyooday. Ha nusuk camalka nusukaa ma niyooday buu kuleeyahay, iska niyooday. Maxaa niyooday? Maxaa mise cumra? Maya, waa iska xidhantay. Afartaas mid walbaba waa ku keeni doonaa musanifka raximah llahu tacala, asaa kuu fasiri doona oo ku caddayn doona. Wuxuu yidhi wa afdalu dalik, afartaasi waxaa ugu fadli badan alifraadu. Shaaficiyada kaas ifraadkaa u fadli badan oo inaad xaj keligii aad niyooto, kadib haddaad rabto cumradii gadaal kala imow. Alifraad maxaa yeeley axaadiistu sida inteeda badan bay leeyihiin ifraadkaasu ku socdaa, ifraadka iyo u badan yahay axaadiista ka hadlaysa. Nabiga mufrad bu ahaa waa soo aroortay, inkastoo laga xoog badan yahay oo isku hayaan culamadu, xadiis badan bay wada dishanaya. Nabiga muxuu ahaa? Ma mufrad bu ahaa, ma qaarin bu ahaa, ma tamatuc bu ahaa? Inta way isku hayaan. Marka mufridkaa fadli badan likathrati alaxaadiith alwaaridati fiihi, axaadiis soo aroorta fara badan. Labo, waliannahu laa yaxtaaju ila jabrin. Ha qiraanka iyo tamatuca dhiig baa lagu kabaa, dhiigga iyo neefkaa la gowracayana waxaa weye min calaamaati naqsi. Naqsi baa dhacay, nusqaan baa la timid, markaasaa deena waxaad ku kabaysaa neef la gowracay iyo 10 beri oo la soomay iyo kan asaga waaba buuxaba. Ifraadka waxuu kaaga baahan yahay male. Qofka hadduu mufrad yahay gowrac lagama rabo, hadiye lagama rabo, wax laga rabo gowrac ma jirto, soonna lagama rabo. Taas waxay tusaysaa inuu ifraadku fadli badan yahay, ifraadku fadli badan yahay ayay tusi. Cilooyinkaasi ka hadlaan. Uma tamatucu, tamatuc baa ku xiga. Tamatuca fadli badanna waa la yiri, laana nabigaa tamaniyey alayh isalaatu wasalam xajat alwadaac, waa kii yidhi haddaana hadiyada wadin aniga waan tamatuci lahaa, cumraan ku tamatuci lahaa, kadib baan xajin lahaa. Waa kii dhahay nabiga alay salam wastaqbaltu biamri wastadbartu, waa kii lahaa. Marka nabiga wuxuu tamaniyey oo majeertay baa fiican. Qolada kolena tamatuca fadlilayana saasay leeyihiin. Uma alqiraanu, qiraan baa ku xiga oo saddexaada. Qaar waxay qabaan maya, qiraankaa horreeya lificlihi sala allah alay wasalam, nabigu ficilkiisi. Nabigu qaarin buu ahaa, xaji cumro isku daray, hadyana waa watay. Uma aliطlaaqu, itlaaqa ku xiga. Itlaaqana waxaa waa inuu nusukii iyo niyadii uu iska niyoodo bes, waxay tahay tacyiinkii uu cayini lahaa xaj iyo cumro iyo tamatuc iyo waxba uunan sheegin. Afartaas sidaasay horta u yihiin. Waa ijmaale, tafsiilkii buu kuu gelaya. Wuxuu leey falifraadu, ifraad waxaa la yidhaahdaa an yaxuja inuu xajiyo qofku awalan marka hore min miiqaati baladihi, wadankiisa markuu ka imaado miiqaadka loo asteeyey ee uu marayo waa inu horta ka niyoodo. Mawaaqiid baa jirta ilaa afar ilaa shan lagu daro, markii daatu cirq lagu daro shan la gaarsiiyo. Mawaaqiiddaasi dad baa degan, miiqaad bay u tahay. Dadka kor ka imaanaya ee soo marayana miiqaad bay u tahay. Huna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina miman araada alxaja walcumra, waa kii nabigii sala allah alيه wasalam xadiid ibn Cumar, Ibn Cabaas iyo ay soo wariyeen, mawaaqiidda ka sheekeynaya. Marka waa inuu miiqaadkii beledkiisi waa inu horta ka soo niyoodo. Waxaa lagu barayaa ifraad waxa la yihahdo. Waa marka waa imaaday, uma kadib xajkii buu gutay. Markuu xajkii guto dhamaystiray xajkiisaas waxaa lagu magacaaba ifraad baa lagu magacaabaa. Uma kadib yakhruju waa baxaya ila alxilli, xilligu u bixi oo xaramka markii laga baxo xuduud buu xaramku leeyahay makee hadaad ka baxdo xilli la yidhahdaa. Xilligaas oo ugaadha xalaal ku aho, geedaheeda xalaal ku aho, dadka maaragtay qisaasaya la geeyaayo, marka xilli baa la yihahdaa. Intana xaram weeyaan, lama galay wey, waman dakhalahu kaana aaminan wey, shimbirtii baa iska dhex ordaysa oo kaaba dhaqaaqayn. Marka markuu xajkiisi bogo, qofkii xaj keliya soo niyooday, yakhruju haddana waa bixi ila alxilli buu u bixi, Tanciim iyo meelahaasu tegi, fa yuxrimu minhu, markaasuu xilliga ka soo xarmanaya bilcumrati, cumradii buu soo xarmani. Cumra soo xarman qofka waxaa la dhahaa mufrid baa la yihahdaa. Hadduuna cumraba soo xarmanin, xaj keligii ku soo galmadana ayaduna sidoo kale mufrad wey, waa mufrad. Watamatucu, tamatucu imow, waxaa la yidhahdaa yactamiru inuu cumraysto awalan marka hore min miiqaati baladihi.
Beledkiisii miiqaadkiisii markuu maraayo lama ogolo mujaawazat lmiiqaat, lama ogolo, dhiig baa waajibi. Beledkiisii markuu Yalamlam maraayo ama Dilxulayfa ama Juxfa ama Qarnu Manaazil, Cirqi, meelaha markuu maraayo meelahaasuu kasii niyoonaya isagoo niyadaasi cumrada watuu xaramka geli, maka geli. Awalan an yactamira, waa inuu cumraysto awalan min miiqaati baladihi fii ashhuri lxaji, waa shardi bilihii xajka waa inay cumrada dhacdo. Laakiin bilihii xajka hadday ka korayso oo hadda bilahan oo kale ay tahay cumradii la cumraysto, xajka xiriir lama laha, xaj xiriir lama leh. Laakiin midda tamatuc la dhihi oo xajka calaaqa leh waa in fii ashhuri lxaji, bilihii xajka ee saddexdaha waa inay dhacaan, Shawaal iyo Dilqacda iyo Dilxija. Waa inuu cumraysto. Uma markuu cumraysto oo xalaalooba kadib yaxuja uu xajiyo min caamihi, sanadkiisaasi, min Makata, Maka ka xajiyo. Isla sanadka asagoo Maka ka bixin waa inuu Maka ka xajiyo sida reer Maka oo kale. Qofka waxaa la dhaha mutamatic baa la yidhaahdaa. Waa inuu marka noqonin, hadduu noqdo oo waddankiisa ku noqdo ama miiqaadkii uu aado ka baxo, markaas camalkii waa isbedelaya. Marka waa inuu Maka ka niyoodo oo ka xarmado. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yuxrima almutamaticu, qofkan cumrada intuu la imaado bilaha xajka, xajka haddana markuu imaado xajinaya, Maka ka xajinaya, mutamatic la yidhahdaaye. Waxaa sunnaa an yuxrima, inuu xarmado, almutamaticu in kaana, hadduu yahay mutamaticii cumrada bogay, xajki baa sugaya, xajka markii uu la gaaro xilligiisa inuu niyoodo oo xarmadaa sunnaa. Goorma? In kaana waajidan, hadduu helayo, lilhadyi, hadyi hadduu helayo, bilxaji, xajkaasi niyadiisa waa inuu niyoodaa wanaagsan. An yuxrima bilxajidaas ku cadfanta iyo ku tacalluqdaa. Wayundabu, waxaa la sunneeya, an yuxrima, inuu xarmado, bilxaji, xajka inuu xarmado. Almutamaticu baa xarmanaya. In kaana mutamatica hadduu yahay waajida mid heli lilhadyi, hadyi helayo, bilxaji, xajka inuu xarmadaa sunnaa. Goorma? Thaamina Dilxija, bisha Dilxija la yidhahdo 8 markay tahay. Thaamina Dilxija, Dilxija 8deeda markay tahay ayuu qofka asaga hadiyada maaratay, hadiya waxaa loo wada yani gawrac, wuxuu gawracay ila mutamatic buu noqday. Qofkii mutamatica, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, gawrac baa laga rabaa. Hadduuba gawrac helayo, gawrac hadduuba helayo, wuu iska dib dhiganayaa niyatulxaj, niyada xajka wuu dib dhigan. Feeri, cumru ku imaaday soomaha, miiqaadki wuxuu kaga imaaday, cumru kaga imaaday. Hadduu miiqaadka cumro kaga imaaday, cumrada waad og tahay, dawaaf Kacbada iyo sacyiga bayna Safa walMarwa iyo timihii la gaabsaday, saddexdaa basay leedahay. Waad xalaalooday soo maha? Haddaad xalaalooday makaad ka joogi, maxaad sugaysaa? Xaj baad sugaysaa. Xaj goormaa loo baxaa? Mina la aadaa ya maalinta 8 ay tahay bisha Dilxija. Qofkan marka cumrada dhamaystay xajna sugaya, hadduuba una soon iyo wax kale oo inuu soo la imaado ayna meesha oolin, wuxuu xajkiisii u dibdhigani ilaa maalinta 8da ah ayuu u dibdhigan si iskaga joogo. Markii maalinta 8da berri Mina loo bixi la yidhaahdo, subaxdaydaas ayuu iska niyoonaya, ayuu iska niyoon. Maxaa yeelay ma soomayo, ma soomayo oo maalinta lixaad iyo maalinta toddobaad iyo sideedaad iyo soonkii baa lagu leeyahay lama dhahayo, xoolow haysta uu gowraco, soon oma baahna, saasuu ku leeyahay. Thaamina Dilxija ayuu u dibdhigan. Wa ilaa waxay satna ka tahay in lam yajid ilhadya. Qofkii waa mutamatic, mutamaticana waxaa lagu leeyahay inuu gowraco xoola, haddii kalena uu 10 beri soomo, 3 beri uu qabla alxaj uu 3 beri soomo. Marka qofka asaga wa ilaa hadduun hadye heli karin, fasaadisahu Dilxija maalinta lixda ay tahay buu niyoonayaa xajka. Min Makata, Makuna ka niyoon, min baabi daarihi buu ka niyoon, gurigu jooga asagoo degan yahay hotelkiisa iridkiisu kaga dhawaaqi. Fayati masjida buu tagaya muxrim, asagoo muxrima kalmakiisii reer Maka oo kale, kii makigaha oo kale. Maxaa maalinta lixaad uu niyoonaya? Maalinta lixaad wuxuu u niyooni soom ba hadda lagu leeyahy, wuu soomi. Soonkan waxaa la rabaa xajkii intaanan loo dhaqaaqin ka hor inuu niyoodo isagoo xajkii ku jira. Marka maalinta lixaad buu niyoon, waa soomi. Maalinta toddobaadna waa soomi. Sideedaadkaas yoomu tarwiyana waa soomaya. Qabla Carafa la rabaa lele, saddexdaa beri qabla Carafa waa inay dhacdo. Carafa haddii la gaaro lama soomaayo, ciiddii baa ku xigto lama soomaayo, ayaamu tashriiq ba ayaamu akli wa shurbi lama soomaayo. Kadibna toddobadii kaleba bilaaban oo waa ciddii baa loo sii socdaa. Idaa rajactum baa bilaaban toddobadii kale, sabcatu idaa rajactum tilka cashara taasa bilaaban. Marka saddexdii beri waxaa la rabaa marka inay qabla xaj noqoto. Xageed ku hagaaji marka? Lixaad baad horta xajkii baad niyooni, waadna soomaysaa. Toddobaadkii baad haddana yaa soomaysaa, sideedaadkii baad soomi, sagaalaadka waxay ku timid ayadoo saddexdii beri ee mutamatica laga rabay inuu soomo soomay ayay ku imaanaysa Carafa. Maalinta ka dambaysa ciid wey, ayaam tashriiq baa ka dambeeya. Kadib waad galbatay, galbadka aad galbatay reerkaada kusii noqotay ayaa toddobadii berina soomaysaa, toddobadii beri. Tilka casharatun kaamila, sidaas marka noqon. Laakiin haddii aadan soomba aan lagugu lahayn, ayarta waxba ha sii niyoonina xajkii, iska joog. Sideedaadda markii la gaaro Mina loo baxayuun xajki niyo.
Saasuu ku leyahy musanif. Wayundabu waxaa la suneeyaa an yuxrima almutamaticu, mutamatici inuu xarmado niyoodo, in kaana waajidan lilhadyi, hadduu hadye u gowraco tamatuca dartii u gowraco uu heli karo, bilxaji, xajkii buu niyoonayaa, thaamina dilxija, dilxija sideedaadeedii. Wa ilaa hadduu hadye u gowraco una helin soon ay ishayaan, fasaadisahu, saadisu dilxija buu yuu xajinaya, soonkana waa bilaabi. Min Makata buu ka xajina, u noqon maayo miiqaad aadi maayo, aafaaqi maa hadda, aafaaqi meehe, waa makawi, maki weeye. Min Makata, Maka ka niyoon, min baabi daarihi, daartiisa albaabkeedii, iyo markuu gaariga fuulayo iyo fayati masjida buu imaan muxriman kalmakiy, isagoo muxrima ayuu imaanaya. Walqiraanu, qiraankii, an yuxrima bihima, waa soo ogaanay ifraad, mutamatic waa soo ogaanay, qiraan imow. An yuxrima waa inuu xarmado, bihimaa, xaj iyo cumro isku daro, macan la jir oo la socda, min miiqaati beladihi, wadankiisii iyo meeshuu ka imaanayay beledkii miiqaadkiisii ayuu ka soo niyoonayaa. Wayaqtasira alqaarinu, qaarinku wuxuu ku gaabsani calaa afcaali alxaji faqad, xajka afcaashiisii. Kol haddaad xaj iyo cumro isku dartay, camalkii xajkii camalkii cumrada waa isdhex galeen, xajkii xajki iyo cumradii waa isdhex galeen. Dawaaf cumro iyo dawaaf xaji u kala qaadi maysid, dawaafulxajka dawaaf cumradiina ku hoos jiraa, way isdhex galaya. Dawaaf quduum baad la imaan, kadibna ifaadihii baad la imaan, kadibna wadaaci baad la imaan, cumradina waa iskaga dhex jirtaa, waa isdhex galeen. Leanna cumradii xajka, xajkii iyo cumrada xajka ka fara badan, marka wixii yaraa kii badnaa ba hoos gelaya. Oo mase yuxrimu kaa horta suurada koobaad wey. Suurada koowaad qofka qaarinka la yidhaahdo waa inuu marka hore u dhawaaqayaba labayk allahuma xajan wa cumra uu yidhahdo, ilahu xaj iyo cumra niyooday waa inuu yidhahdo, ama axramtu ama ahlaltu waa inuu yidhahdo, isku daro. Aw mase ma yeeline, yuxrimo waa inuu xarmado bilcumrati, cumro awala, marka hore cumro keliyu ku dhawaaqay, waa soo socday, waa imaaday Maka. Uma qabla an yashraca, intuuna gudagelin, fii dawaafiha, dawaafkii cumrada ee lagu xalaaloobi lahaa intuuna bilaabin, yudkhilu calayha, cumradii wuxuu geliyay alxaja, xaj buu dhex geliyeyba. Fii ashhuri lxaji, fii ashhurihi, xajka bilihiisina waa inay joogto. Cumruu la yimaaday, waxbaa iska bedelay, cumradii marka xajkii buu isdhex geliyey, cumradii xajkii ayuu isdhex geliyey. Kaasna qiiraan buu noqon. Hadduu marka hore ku dhawaaqana qiiraan baa la dhihi. Hadduu cumrada hormariya xajkii intaan cumradii laga xalaaloobin uu xajkii dhex geliyana, ayadana qiraan buu noqon oo ma xalaaloobayo ilaa uu xaj ka soo bogo. Wayalzamu lmutamaticu, qofka mutamatica marka iyo qiraankii waxa ay ifraadka kaga duwan yihiin ayuu kuu sheegi rabaa. Yalzamu lmutamatic, qofka mutamatica, mutamatic waad ogaatay, waa qofkii cumro ku yimid fii ashhuri lxaji, ku xalaaloobay, kadibna asagoon ka bixin Maka xajkii haddana sii niyooday, mutamatic la yihahda. Yalzamu lmutamaticu walqaarin, iyo kii qaarinkaa xajkii cumrada isku daray ama cumro intuu niyooday haddana xaj gadaal ka raaciyey, damun, dhiig baa ku waajibaya, inuu neef ari ah ugu yar, neef ari ah ugu yar inuu gowraco. Walaa yajibu, haddii uu waayo marka waa soomi. Walaa yajibu, ma waajibayo, cala alqaarini, qofka qaarinka ah ee xaj iyo cumro isku daray dhiig ku waajibi mahayo, ilaa anlaa yakuuna, inuunan ahaynba mooyeene, min xaadiri lmasjid alxaraam, Masjid al-Xaraam dadka degan inuunan ahayn mooyeene. Marka xoogo hadalka yar adkeeyey, ilaa an laa yakuuna. Marka wuxuu dhihi walaa yajibu cala alqaarini, qaarinka ku waajibi maayo dam ku waajibi maayo, idaa lam yakun, hadduunan ahayn, idaa kaana hadduu yahay, cafwan, laa yajibu cala alqaarini, waajibi mahayo, dam ku waajibi mahayo, idaa kaana hadduu yahay min xaadiri Masjid alxaraami. Saasaa ka gaabnaan lahayd, soo ma? Hadduu yahay xaadir Masjid al-Xaraam, qiraanka, qofka qaarinka iyo mutamatica min dhiig kuma waajibin. Aayaddi baa sheegtay, dalika liman lam yakun ahluhu xaadir Masjid al-Xaraam. Qofkaan ehelkiisa Maka ina deganeen, qofkaa wey qofka qaarinka ama mutamatica laleeyahay, qofka laleeyahay qaarinka ee gowrac laleeyahay, qofkaa wey ila mutamatic ma lehe. Qaarinka lagu leeyahay gowrac baa laga rabaa waa inuu reer Maka ahayn. Hadduu laakiin reer Maka yahay, intuu xaji cumro isku daraa ayuu wax soonna una soomaynin, gowrac una la imaanin. Ilaa an laa yakuuna, inuunan ahaaninba mooyeene. Laa yajibu cala alqaarini, ku waajibi maayo damu dhiig, ilaa an laa yakuuna, inuunan ahaanin, min xaadirin Masjid alxaraam, inuunan ahaanin mooyeene. Oo hadduunan ahaanin marka xaadir Masjid al-Xaraam, yajibu caleyhi dam, dhiig ba ku waajibi, saasuu marka noqon. Wahum yaa la dhahaa xaadir Masjid al-Xaraam? Yaa la dhahaa? Ahlulxarami, waa xaramka ehelkiisi. Masjidka hadda keligii looga jeedo, Masjid al-Xaraam Maka o dhan baa loo jeeda iyo xaramka o dhan ba. Waman kaana minhu, iyo qofka Maka u jira, calaa duuni masaafat alqasri, masaafat alqasri ka soka qofka Maka u jira iyo qofka xaramka ku jira, xaadir Masjid al-Xaraam bay soo galayaanoo gowrac lagama rabo. Walaa cala almutamatici, qofka mutamatica ah, kaa hore qaarinkiibu ahaaye, qofka mutamatica ah, cafwan, hadda waxaa soo maray qofka qaarinka ee reer Maka aan ahayn. Marka hadduu laakiin reer Maka yahay oo qaarin yahay, waxaan nidhi waxba dhiig kuma waajibayo, soo maha? Aad mutamatic yahay, reer Maka u yahay, waatan iyaduna sidoo kale. Marka waa inuuna labadaba reer Maka ahayn. Marka laleeyahay gowrac baa laga rabaa, waa inuuna Maka ahayn. Wa cala almutamatici, walaa cala almutamatici, Walaa yajibu damu, dhiig ku waajibi mahayo, cala almutamatici, qofkii mutamatic ahaa ee cumro intuu la yimaado soo mutamatic ku xalaaloobay, haddana xajkii asagoo safartaaba jooga Maka xajiyey, qofkaa dhiig baa laga rabay. Laakiin mid saasoo dhiig ku waajibaynin baa jira. Waa kan. Walaa cala almutamatici ku waajibi maayo ilaa an laa yacuuda, inuuna noqoninba mooyeene, liixraami xaji, xajka xarmashadiisa, ila almiiqaati, miiqaadka uu noqonin mooyeene. Qofkii cumru ku yimid waa xalaaloobay, wuxuu yidhi Maka ku sugi maayo xajkee, miiqaadka ayaan ku noqon. Miiqaadkiisiba ku soo laabtay, yuu ku laabtay, halkaas ka soo xajiyey. Warkaas cumradii iyo xajka waa kala go-an yihiin. Mutamatic maaha. Mutamatic waa inaad Maka joogto, ku sii xalaalowdo, aad doona ku sii raaxaysato, xajkaada ku sii sugto. Waa tagto miiqaadki baa aado, waa safar kale wey. Safarra cumray ahayd, safarra xaj bay ahayd. Kaas marka waxa wey isagana waxba gawrac lagama rabo, leanna mutamatic ma ahayn. Walaa cala almutamatici ku waajibaysa ilaa an laa yacuuda, inuuna noqonin mooyeene, liixraami alxaji ila almiiqaat, ixraam alxaji ila almiiqaat. Hadduu laakiin u noqonin, hadduuna u noqonin Maka joogo, waxa ku waajibaya gawrac ku waajibaya. Wa an laa yakuuna, inuunan ahayn waa shardiga koobaad. Shardiga labaad, anlaa yakuuna min xaadiri Masjid alxaraam, qiraankii loo weheliyaa, qiraankii inuunan ahayn min xaadiri Masjid alxaraam, Masjid alxaraam dadka degana waa inuunan ahayn. Ko miiqaadkiina waa inuu u noqonine Maka uu miiqaad ka dhigto ka niyoodo. Labada haddii la helo umuu mutamatici dhiig ku waajibi. Haddii laakiin uu u laabto miiqaadkii oo xaj ka soo niyoodo ama uu xaadiru Masjid alxaraam uu yahay, dhiig kuma waajibayo wey. Fain faqada dama, hadduu dhiiggii waayo see la yeeli? Neef gowrac baa lagu yiri, dhiigga lagu sheegay waa neef gowrac. Neefkii hadduu waayo see la yeeli? Hunaaka meeshii laga rabay ee Maka aheed ee masaakiinulxaram in loo gowraca la rabay yuu neefba ka waayeyba. Aw mase thamanahu, lacagtiisii buu waayey, xoolu waa tuuran yihiine. Aw mase wajada, waa helay xoole, lacag waa helay, wajada wuxuu helay neefkii oo yubaacu la gadayo biakhara wax ka badan min thamani milihi, lacagta isaga xoole isagoo kale lagu gado lacag ka badan lagu gadaayo, oo ragga xujayda xajka waday baa kordhiyo, laba laabtay oo dadka ku adkeeyey. Mathalan xoolo qaaliga lagu gadayaaba, see la yeeli? Biakhara wax ka badan min thamani milihi, isagoo kale xoolaha qiimihii suuqa ka joogay ka badan baa la soo dhiib keen la yidhi. Intaa hadday dhacdo ama neefkii u waayo ama lacagtiisi ama lagu qaaliyeeyo, markaas neef gowrac waa ka tegaya. Saama, wuxuu soomay thalaata ayaam, 3 beri, fi lxaji, xajkii ku dhex soomay soo fi lxaji waa meeshuu ku lahaa maalinta lixaad iyo maalinta toddobaad iyo maalinta sideedaad. Carafa marka isaga oo aan bogay soonkii waa inuu tagaa. Wayundabu, waxaa la sunneeya, kownuhaa, inay noqdaan maalmaha xajka uu soomaayo, qabla yowmi Carafata, maalinta yowma Carafa ka hor ayaa sunnaha 3 beri inay ka dhamaadaan. Maalinta lixaad ama shanaad wuu samayn karaa, lixaad, toddobaad, sideedaad. Wa sabcatan, 7 berina, taa 3 berideed, idaa rajaca ilaa ahli, reerkiisaba ku noqdo. Idaa rajacdaas isku hayaan rujuuca noqoshada oo camaliyada uu ku jiro, markuu sii socdo safarta kusii soomi karaa, marse markuu cidda ku laabto oo reerkii tago, labada way isku hayaan fuqahada. Marka idaa rajaca ilaa ahlihi, ehelkiisa markuu ku laabto, ciddiisi uu tago. Wa tafuutu halaathatu, saddexdii beri ee la yidhi fi lxaji ha soomo way tegi, waktigooda wuu tegayaa, bitaakhiiriha, dibdhigeedu, can yowma Carafa ka dibdhigo. Yowma Carafa hadduu ka dibdhigo, saddexdii beri waktigeedi waa tegey. Qabla yowma Carafa la rabi in la soomo, moogtahay, yowma Carafu ka dibdhigay. Hadduu ka dibdhigay waxay noqotay markaa qaday noqotay, waktigeedi waa tegey. Wa tafuutu halaathatu, saddexdii beri ee maalmaha xajka la rabi in la soomo oo qabla Carafa la soomo way tegaysaa, bitaakhiiriha, dibdhigideeda la dibdhigay, can yowma Carafa laga dibdhigay. Wayajibu, waxaa waajibaysa qabla sabcase. Inaad dib dhigtay oo yowma Carafa ka dib dhigtay, horta waktigooda waa tegey. Ko qaday noqoni, goomaad qadayni? Sabcadii baa ila ku sugayse, waa inay toddobadaa beri ka hor waa inaad la imaato oo soonto. Wayajibu qabla sabcati ayaa waajib noqonaysa. Dayib, qabla sabca markaad aad soomayso, haddaay markay addaha ay ahayd, markaad soontay saddexdaa beri qabla alxaji aad soontay, xajkii baa guda dhexda soo galay, xajkii ee dhex soo galay oo waxaa soo gashay ayaamu tashriiqi, maalintii ciiddii iyo saddex beri ayaamu tashriiq, 4 beri waa soo gashay. Kadib baa idaa rajactum aad soo gashay oo toddobada kala bilowday. Hadda markaad saddexdii beri aad dib dhigtay, toddobadii beri ma ku daba qabani mise maalmihii oo kale aad qiyaasadood dhexda u gelini? Intanuu ka hadli rabaa. Wuxuu ku leeyahay yufariqu, waa kala geynaya, baynahaa halaathada, saddexdaas beri ee uu dib dhigay, iyo wa bayna sabcati, toddobadii beri ee idaa rajactum aheed, waa kala farqini, sanka iskugu xiri maayo. Kol haddii waqtigii saddexdii waqtigoodii uu ka dib dhigay. Bimaa kaana, wuxuu ahaa, yufariqu, kuu ku kala geeyo, fil adaa'i, xilligii addaha ay ahaayeen ee saddexda beri uu soomayey, filxajina uu ku soomayey, maalmihii uu ku kala geenayo oo kale ayuu ku kala geen haddana saddexdii iyo sabcadii, sabcadii, toddobadii iyo saddexdii. Markii uu adda ku soomayey meequ ahayd, sheekh? Maxay ahayd? Meeqa udhexaysa? Mathalan yowma Carafa ama yowma Carafa kaadar, maalintii ciidda kow, Iyo 3 beri ayaa tashriiq samahan. Intaa wixii ka dambeeya xaj waa dhamaysay moogta, idaa rajactum baba soo geliba. Markaas toddobada aad bilaabi karti markii addaha ay ahayd. Haddii saddexdii beri maalmaheed aad ka dibdhigtay oo ciidihintii kugu soo galeen ay khasab tahay inaad kasii dibdhigto, idaa rajactum taa soo gashay oo guuritaan iyo geedi aad bilowda, sabcadiiba ay kugu soo afyeelatay, inaad saddexdii beri aad soonta aad rabto, hadda 10kii beri baad jibleen maadihi maya buu kuleeyahay. Wuxuu kuleeyahay tafriiq baa la rabaa, tafriiq suuri ah. Wa yufariqu baynahaa, saddexdii iyo wa bayna sabcati buu kala geenaya, bima kaana yufariqu, wuxuu ku kala geen jiray fi ladaa'i markay adda ahaayeen, wa huwa muddatu sayri. Waxaa lagu kala geen jiray intuu sii socdo ciddiis u socdo, sabcada ma soomayn, waa qolo madhabkii buu qaatay, madhabkaasu qaatay. Muddatu sayri kow, wa ziyaadatu arbacati ayaamin, iyo 4 beri oo lagu ziyaadiyey. Arbacata ayaamka maxay tahay? Maalinta ciidda iyo saddexda beri ayaam tashriiqeed, afartaa beri iyo markii xajkii uu bero socodka uu soo socdo, intaasaa sabcada iyo halaathada, saddexda iyo afar toddobada intaasa udhexaysay. Intaas sooma dhexeynin. Hadda ciddii baad aadi soo maaha, 3 beri baad soomi, markaasaad leedahay haye afartii beri ee ciidda ka go, naso, waa nastay. Meeqaa safarta dhexda kusoo jiray, maalin mise 2 maalin ma soo socday, cidda usoo socday, ka jar ayadana. Intaa marku ka jaro haddana wuxuu bilaabaya sabcadii bilaabi, toddobadii beri soonkoodii ayuu bilaabaya. Ayib, wa ziyaadatu arbacati ayaam. Halkaa waxaa kaga soo baxday alifraadu waltamatucu walqiraan. Nooci afraad muxuu ahaa? Alidlaaq. Waliطlaaqu, ilaaq waxaa la yidhahdaa bian yawiya, inuu niyoodo, addukuula, gelitaan, fi nusuki, camalkii la galo. Nusuk waa camalka niyada ee camalka la gelayo xajka ayaa nusuk la yihahda. Dukuulkaasuu iska niyooday min gayri an yucayina, isagoon cayinaynin oo magacaabaynin, xaalat alixraami, ixraamkan uu xarmanaya xaaladiisa nooca ay tahay, anahu xajun, xaj inuu yahay, aw cumratun, cumro inuu yahay, aw qiraarun, qiraan xaj cumro isku daraa inuu yahay, isagoo midna sheegin buu iska un nusuk camalkaasaan ku jiraa iska yiri. Ayib, waba yar adag tahay hadduu muxuu niyoon dukhulu fi nusuki. Walidalika ma sheegaan culamadu saddex midkaan idlaaqa uu leeyahay musanifka ma sheegaan intooda badan. Xadiistuna saddexdaan bay ka hadlaysaa, ifraad iyo qiraan iyo tamatuc. Marka laakiin masale kale oo qiyaasanayaayo, masale la yidhaahdo masalat alibhaam, masalatu ibhaam alxaji. Marka wuxuu leey ida jaaza alibhaam jaaza alidlaaq, ida jaaza alibhaamu jaaza alidlaaq. Ibhaamka waxaa wey inaad tiraahdo ahlaltu bima ahalla fulan, ahlaltu bima ahalla fulan, hebel wuxuu niyoodaan niyooday. Abu Muusa Alashcari iyo Cali bin Abi Taalib markay Yamanka imaadeen waxay dhaheen ahlaltu bima ahalla bihi nabiyu, axramtu bima xarama bihi, wuxuu nabiga xarmaday uma ani xarmaday. Xaj kumuu dhawaaqin, cumrana kumuu dhawaaqin. Ibhaam baa la yihahdaa. Kol haddii ibhaamka u banaaday, itlaaqna waa banaan yahay inaad nusug iyo niyo un iska niyooto, iska itlaaqdo, iska sii dayso adoo waxba cayinin, halkaasuu ka gelinaya. Marka addukhulu fi nusuk min gayri an yucayina xaalat alixraam, xaalat alixraam isagoo maarata magacaabin anahu xajun oo cumra oo qiraan. Uma kadib waa soo socday, hadda camal baa la geli rabaaye, saddexdaas mid un baana camalku noqdaaye, kala saar baa laleeyahy. Uma lahu, waxaa u sugnaaday qofkaa idlaaqa la yimid, bacda dalika, markuu soo niyooday kadib, sarfuhu, inuu u leexiyo niyadiisa, limaa shaa, wuxuu doono, min dalika, saddexdaa kamida. Kadib de shaqada bilaabanayse, ama camal tamatuc buu bilaabi, ama camal qiraan buu bilaabi, ama camal ifraad buu noqonaya. Walaa yajuuzu, ma banaana, alixraamu, xarmasho, bilxaji, xaj in la xarmado la niyoodo ma banaana, ila fi ashhurihi, bilihiisa mooyeen. Bilo la yihahdo ashhurulxaj baa jira, bilaha waa inay xajku dhacaan, wailaa waxay noqonaysaa qabla alwaqti, salaad waqtigeeda laga hormariyo kale. Wahiya bilaha xajka shawaalun, shawaal wey, wadulqacda wey, way cashru layaali, iyo 10 habeenoo min dilxija. Dilxija bisha la yihahdo 10ka u horeysa, 70kaa beri ayaa waxaa la dhaha ayaam alxaji la dhahaa. Fa in axrama, hadduu xarmado, bihi xajki, fii gayriha ashhurulxaj, bilihii xajka waxaan ahayn buu xarmaday, Shacbaan buu iska sii niyooday oo ama Ramadaan buu iska niyooday, xaj buu niyooday, incaqada cumra, cumru yaa guntamaya. Waxaa xaj meehee cumray noqon. Saddexdii cumradii lala imaan jiray, niyadii muxuu dawaafkii iyo sacyigii iyo mula imaan, waa xalaaloobaya, cumru isu bedeli. Wayancaqidu alixraamu bilcumra, amaa cumrada waqtigeeda ka dheer. Yancaqidu, waa guntamaya, alixraamu, xarmashada, bilcumrati, cumrada la xarmaday, kula waqti, waqti kasta, waqti kasta cumrada iyada waa furanta, waad niyoon kartaa, ilaa lilxaaji, qofka xaajigaa mooyeene, almuqiimi nagi, liramyi, liajli ramyi, inuu jamaraadka ganto darteed, bimina, Mina ku nagi mooyeene. Qofka xaajiga ee Mina jooga ayaamihii ayaama tashriiq aha ee markii duhur la gaaraba dhagaxyihii ku caraabayo, ku ordaaya, ka asaga intuu tago cumraha soo cumraysani ma dhihi karo. Inuu Mino joogo oo dhagaxyaha tuurto shaqadaasa u taalla, marka kaa asagu cumro ma niyoon kara. Lakin waxay inta aan ahayn cumrada waqti kastaba iyadu way furan tahay bu kuleyahy. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala.